Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogto. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha Nofembar sanadka 2021. Barnaamijkeena, daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, TPLF oo guulo sheeganaysa iyo militariga Itoobiya oo ku siqay deegaano hor leh. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Ruushka iyo Shiinaha oo si buuxda ula saftay Itoobiya, Maraykanka oo quus taagan iyo xaaladda diblomaasiyadeed ee waddankan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ee mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Daawade, fadlan haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku booriyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu qaato mas-uuliyaddiisa, islamarkaana uu soo afjaro rabshadaha ka socda dalkiisa, xilli ay dagaallo kala duwan ka soconayaan waqooyiga waddanka Itoobiya, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada militariga dowladda iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega TPLF, iyadoo dhinaca kalena Maraykanka iyo Afrika ay wadaan dadaal xoogan oo ku aadan sidii wadahadal loogu soo afjari lahaa colaadda bilaabatay sanad ka hor. Blinken waxa uu CNN-ka u sheegay in dagaalka ka socda gobolka Tigreega uu Itoobiya cagta u saaray waddadii burburka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo booqasho ku jooga Kenya Arbacadii ayaa dib u cusbooneysiiyey baaqa Washington ee xabad joojinta, kadib markii uu toddobaadkii hore ka digay in Itoobiya ay halis ugu jirto burbur gudaha ah, iyadoo aanay jirin wadaxaajood u dhexeeya dowladda iyo Tigreega. Dhinaca kalena, ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Ruushka iyo Shiinaha ay is-hortaageen Jimcihii bayaan ka soo baxay golaha oo ku baaqayay in si deg deg ah loo sii daayo shaqaalaha Qaramada Midoobay ee u xiran Itoobiya muddo toddobaadka ka badan. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyay in ergada Ruushka iyo Shiinaha ee ururkaasi ay is-hortaag ku sameeyeen war-saxaafadeed ka soo baxay golaha ammaanka oo la xiriira shaqaalaha Qaramada Midoobay ee xiran. Stephen Dujarric oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda maxaabiista Itoobiya ay tahay mid aada u halisa. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee aan hadda helnay ayaa ah in shan ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo laba kaaliye ay xiran yihiin, ayuu hadalkiisa ku daray shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta Qaramada Midoobey ee New York. Waxa uu xaqiijiyey in lix shaqaale ah la sii daayay Khamiistii, mid ka mid ahna la sii daayay Jimcihii, hase yeeshee shaqaale Qaramada Midoobay ah iyo sidoo kale caawiye ay weli xiran yihiin. Dhinaca kalena, waxaa soconaya dadaallo xoogan oo lagu joojinayo dagaaladan. Waxaa Khamiistii Itoobiya tegay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey Feltman, wuxuuna kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen sidii xabad joojin loo dhex dhigi lahaa ciidamada dowladda iyo jabhadda Tigreega. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in labada dhinac ay ku heshiiyeen in gargaar cunto iyo dawo la gaarsiiyo Tigreega. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa u sheegay Feltman in dowladdu ay horey u ansixisay duulimaadyada bini-aadinimo oo ku wajahan magaalada qadiimiga ah ee Lalibela ee gobolka Amxaarada oo ay weli gacanta ku hayaan fallaagada TPLF, iyo sidoo kale duulimaadyada magaalada ganacsiga muhiimka ah ee Kombolcha. Xukuumadda Washington ayaa ka mid ahayd dalalka sida aadka ah u dhaleeceeyey colaadda ka taagneyd ee dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, kaasoo ay ku dhinteen kumanaan qof, boqolaal kun oo kalena ay ka barakaceen guryahooda, iyadoo ay jirto macluul baahsan. Safaaradda Maraykanka ayaa soo daadgureysay shaqaalihii aan muhiimka ahayn ee halkaasi ku sugnaa, waxayna ku boorisay muwaadiniinteeda Maraykanka inay dalkaasi deg deg uga baxaan. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika, madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo, ayaa sidoo kale ku sugan Addis Ababa, isaga oo sii wada dadaaladiisa dhexdhexaadinta. Obasanjo ayaa saddex jeer waxa uu tegay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, taas oo muujinaysa horumaro dhowr ah, kadib markii uu dhowr jeer oo hore uu sheegay in Jabhadda Xoreynta Tigreega TPLF ay ku gacan seertay dhexdhexaadintii Midowda Afrika ee fadhigeedu yahay Addis Ababa, isaga oo sheegay in ay ku eedeynayeen Midowda Afrika in ay dhanka Abiy Axmed la safan yihiin. Hase ahaatee, hadda waxa uu sheegayaa inay jiraan rajooyin aada u wanaagsan iyo isfahamyo hordhaca oo la gaaray. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in Obasanjo uu u yimid gobolka Tigreega si uu wadahadallo adag ula yeesho madaxda TPLF. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku heshiinay inaan sii wadno ka qayb qaadashada raadinta nabadda iyo xasiloonida dalka," ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka. Madaxweynihii hore ee Nigeria ayaa Axaddii lasoo dhaafay waxa uu ka digay in wadahadallada nabadeed aysan miro dhalin iyadoo oo aan si deg deg ah loo joojin dagaalka. Ilo diblomaasiyadeed ayaa daaha ka qaadaya in ergada Afrika iyo Maraykanka ay doonayaan inay kulan la qaataan ra-iisul wasaaraha Itoobiya si ay ugala hadlaan.
Qorshaha ay wataan ee lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa Jimcihii xaqiijisay in hawadeeda ay badqab tahay kadib markii Maraykanka uu soo saaray digniin ku saabsan khataraha ka dhalan kara diyaaradaha rayidka ah ee ku sugan hawada Itoobiya, taas oo ay sabab u tahay colaadda ka taagan waddankaasi. Maamulka duulimaadka federaalka ayaa toddobaadkan waxa uu kula taliyey shirkadaha diyaaradaha ee Maraykanka inay ka taxadaraan duulimaadyada u socda ama u dhow Itoobiya, halkaas oo dagaallo xoogan ay ka soconayaan muddo sanada. War qoraala oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in shirkadaha diyaaraduhu ay waajib ku tahay inay taxadar muujiyaan inta ay ku guda jiraan howlgallada duulimaadyada, sababtoo ah khataraha aan la qorsheyn ee ka imaan kara duulista rayidka ee u dhow aagaga waddanka Itoobiya ayaa badan, ayaa layidhi. Diyaaradaha rayidka ah waxaa laga yaabaa inay si toosa ama si dadbanba usoo gaarto waxyeelo, laakiin maamulka duulista rayidka ee Itoobiya ayaa ku gacan seeray digniinta Maraykanka, waxayna ku tilmaantay mid aan sal iyo raad toonan lahayn oo xaqiiqda ka fog gebi ahaanba. Qoraalka waxaa lagu yidhi: hay-adda duulista hawada Itoobiya waxa ay jeclaan lahayd inay cadeyso in duulimaad kasta oo ku yimaada hawada Itoobiya oo uu ku jiro garoonka caalamiga Addis Ababa uu yahay mid ammaan ah, laskuna hadlayn karo. Dowladda Itoobiya ayaa horaantii bishan ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo dalka oo dhan, iyadoo ku amartay shacabka Addis Ababa inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, iyadoo laga cabsi qabo in fallaagada ay kasoo dhaqaaqaan dhanka waqooyi, islamarkaana ay soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey jiidaha hore ee dagaalka, fallaagada Tigreega waxa ay sheegeen inay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada lagu magacaabo Mehelmeda ee xarunta Minisgera Midir ee gobolka Amxaarada. Dhanka kalena, ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen iyaguna inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada ka socda gobolka Canfar, gaar ahaan deegaanada Womo iyo sidoo kale Kasagita, waxayna sheegeen inay horumar weyn ka sameeyeen aagagaasi oo ay ku jibiyeen ciidamadii TPLF ama Tigreega ee halkaasi ku sugnaa. Tigreega sheegashada ah inay deegaano qabsatay weli ma aanay soo bandhigin wax muuqaal ah oo caddeynaya. Dowladda Itoobiyana arrintaasi kama hadlin. Ee dhinaca kalese, dowladda Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyada ugu xooganeed waday maalmahan oo weerar culus ku qaadaysay deegaano badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF-ta. Waxa ay la wareegeen aagag badan oo gobolada Canfarta iyo Amxaarada ka tirsan kadib markii ay xoojiyeen. Dowladda sidoo kale waxay aada u difaacaysaa magaalada Mille oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana haddii ay qabsadaan Tigreegu ay ka dhigan tahay Tigreegi oo Addis Ababa qabsaday, sababto ah magaaladaasi waxaa marta wadada isku xirta Jabuuti iyo sidoo kale Addis Ababa, waana wadadii ganacsiga dhan oo Itoobiya maamuleysay. Haddii taasi gacanta lagu dhigana, xaaladda ayaa isbedeli karta oo mar walba dhibaato ayaa meeshaasi ka imaan karta. Difaacaysa magaalada Mille oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana haddii ay qabsadaan Tigreegu ay ka dhigan tahay Tigreegi oo Addis Ababa qabsaday, sababto ah magaaladaasi waxaa marta wadada isku xirta Jabuuti iyo sidoo kale Addis Ababa, waana wadadii ganacsiga dhan oo Itoobiya maamuleysay. Haddii taasi gacanta lagu dhigana, xaaladda ayaa isbedeli karta oo mar walba dhibaato ayaa meeshaasi ka imaan karta. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inoogu dhe. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.